Walaasheed qolka isla seexan jireen ayaa sheegtay wax aad u yaab badan. Waxay tiri qof xirnaa koofiyadda sixirka ayaa qaaday. Kiiskan lama xalin muddo 35 sano, laakiin sanadka 2024 runta ayaa ugu dambeyntii iftiintay. Jessica waxay dhalatay 3dii Sebtembar 1981gii gobolka South Carolina, waxayna ahayd tii ugu yareed qoyskeeda, waxaana la dhashay saddex walaalo. Muddo yar kadib markii ay dhalatay, waalidkeeda ayaa kala tagay, waxaana hooyadeed Debbie kaligeed u ahayd in ay koriso afartooda carruur. Waxayna dhammaantood ku noolaayeen magaalo yar oo la yidhaahdo Edmond oo ku dhow caasimadda gobolka. Debbie waxay ku adkaatay inay koriso carruurteeda oo dhan iyadoo aan wax caawimaad ah helin. Laakiin haddana qoyska ayaa si xad dhaaf ah isu jeclaa. Markii Debbie ay shaqaynayso, carruurta waaweyn ayaa daryeeli jiray Jessica. Debbie waxay isku dayday inay wax madadaalo ah u abuurto dhammaantooda. 5tii Juun 1986dii, qoyska ayaa maalmo xagaaga isaga jiray. Jessica oo markaas 4 jir ahayd waxay ku ciyaaraysay beerta iyadoo ay la jiraan walaalaheeda, halka hooyadeed ay ku mashquulsaneyd shaqooyinka guriga. Habeenkii dhammaantood way wada casheeyeen. Debiana waxay carruurtii geysay sariirahooda. Jessicana waxay inta badan la seexan jirtay hooyadeed, laakiin maalintaas waxaa xanuunsanaa walaalkeed. Markaa Debbie waxay go'aansatay inay la seexato isaga, taasina waxay keentay in Jessica ay la seexato walaalaheed waaweyn. Walaashii weyneed ayaa sariir gooni ah ku seexatay, halka tan kale ay Jessica la jiifatay. Saacaddu markay ahayd 9kii subaxnimo, Rebecca oo 6 jir ahayd kana soo toostay sariirta ay Jessica la jiiftay ayaa u tagtay hooyadeed, waxayna ka codsatay inay u diyaariso quraac. Debiana waxay ka kacday sariirta oo waxay ka soo baxday qolka, waxayna markiiba ogaatay inay wax qaldan yihiin. Albaabka hore oo ay had iyo jeer xiraysay inta aysan seexan ayaa furnaa, eegoodin inta badan oo dibadda joogay, wuxuuna ku wareegayay guriga dhexdiisa. Sidoo kalena waxaa meesha yaalay ulaha daahiyada daaqadda gadaasheeda. Debian waxay aaday qolka gabdhaha, laakiin Jessica kuma jirin qolka. Waxay kaloo aragtay waraaqad daadsan daaqadda. Markii ay gabadha weyn weydiisay meeshii walaasheed ay joogto, Rebecca waxay ku jawaabtay in nin leh gar iyo koofiyadda sixirka uu qaaday, iyadoo u malaysa in gabadheeda 6 jirka ah ay kaftamayso oo keliya. Debian waxay aaday raadinta Jessica, waxayna filaysay in gabadheeda laga yaabo inay bannaanka u baxday inay ku ciyaarto, laakiin halkaasina lagama helin. Debian waxay guriga oo dhan ka baadhay iyada oo rajaynayso in Jessica ay ku ciyaarayso ciyaarta isqarinta, yacni dhuudhuumasho inay la ciyaarayso, laakiin si dhaqsa ayay ku ogaatay in Jessica aysan guriga ku jirin. Sidaa darteed hooyadii waxay u carartay qolka gabdhaha, waxayna bilaabtay inay Rebecca ku canaanato inay sheegto meeshii walaasheed ay aaday. Gabadhun waxay ku celcelisay isla sheekadii ku saabsaneed ninkii koofiyadda sixirka, taasoo keentay in Debbie ay bilowdo inay dareento walwal. Waxay bilowday inay qayliso oo ay su'aasho sababta Rebecca aysan ugu soo qaylin caawimaad. Kadib Rebecca ugu dambeyntii waxay bixisay faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan wixii dhacay. Sida ay sheegtay, waxay kacday bartamaha habeenkii, waxay aragtay nin leh gar oo xirnaa koofiyadda sixirka oo u taagnaa sariirta agteeda. Kadibna wuxuu si tartiib ah u qaaday Jessica, wuxuuna la baxay qolka. Rebecca oo ay da'deedu yareed welina aan si buuxda u fahmin wax dhacay, way cabsootay, waxayna madaxeeda ku dabooshay bustada iyadoo oo moodaysay inuu yahay riyo cajiib ah. Dabadeedna waxay seexatay mar kale, mana aysan xasuusan in hooyadeeda u sheegto wixii dhacay subaxdii. Markii ay subaxdii ahayd, Debbie waxay fahamtay in Rebecca ay u badan tahay inay run sheegaysay. Sidaasi darteed waxay islamarkii la xiriirtay booliska saraakiisha, waxayna guriga oo dhan baadheen, waxayna soo saareen gunaanad ah in Jessica la afduubtay. Waxaa suuragal ahayd in dambiilaha uu guriga soo galay isagoo ka soo galay daaqadda qolka fadhiga. Markii ay si dhow u baareen goobtu, waxay ogaadeen far ku yaala qaybta dibadda ee muraayadda. Si degdeg ah ayaa sawirka faraha loogu wareejiyey khubarada. Agagaarka daaqadda, booliisku waxay heleen baakad sigaarka iyo qashinka tubaakada. Markay ogaadeen inay u badan tahay in la afduubtay, baarayaashu waxay ku rakibeen qalab duubis ah taleefanka Debbie. Waxaa sidaasi loo sameeyey haddii dambiilaha uu weydiisto madax furasho. Booliiskuna waxay dhegaysteen sheekada Rebecca, waxayna u sheegtay isla sheekadii ku saabsaneed ninkii xirnaa koofiyadda sixirka. Waxay intaa ku dartay markaan in ninkaas uu baktiyey ama damiyey marwaaxadda iyo nalalka ka hor inta uusan sariirta u soo dhowaanin. Gabadhii ma aysan arkin wejiga dambiilaha, sidaa darteed sharaxaadu wax caawimaad kama helin oo lagu soo qabanayo dambiilaha. Baarayaashuna waxay diiradda saareen Debbie, waxayna geeyeen saldhigga booliiska, halkaasoo ay ka codsadeen inay faahfaahin yar xitaa u sheegto wax walba oo dhacay maalintaas. Intii lagu jiray wadahadalka, waxay xustay inay qabto tuhno xoogan oo ku saabsan qofka qaatay gabadheeda. 2 maalmood uun ka hor waxay soo afjartay xiriir ay la lahayd nin ay muddo bil ah isbarteen. Sida ay Debbie sheegtay, ninkaas wuxuu ahaa mid xanaaq badan. Booliskan waxay go'aansadeen inay sii baaraan ninkaas, laakiin wax caddeen oo kiiskan kama helin. Waxay sidoo kale.
Baareen aabbaha Jessica, laakiin wuxuu muddo dheer ka maqnaa gobolka oo suurtagal ma ahayn inuu gabadhiis afduubto. Dhinaca kale, khubaradu waxay baareen faraha laga helay daaqadda iyagoo adeegsanayo kaydka xogta FBI-da, laakiin wax isbarbardhig ah lama helin. Booliskan waxay go'aansadeen inay xoogga saaraan dadaaladooda baarista, waxayna bilaabeen inay baaraan aag ku dhow guriga Jessica. Aagaasina wuxuu ahaa meel ku taala daafaha magaalada, waxaana hareerihiis ka dhisnaa beero. Booliskan waxay baareen dhismayaasha cidlada ah, kaymaha, webiyada iyo meel kasta oo suurtagal ahayd in Jessica ku sugnaato. Maalintii xigta, FBI-da waxay ku biirtay baaritaanka, welina ma aysan awoodin inay helaan wax raad oo ku saabsan gabadhan maqan. Booliskan waxay bilaabeen inay faafiyaan waraaqo aan keliya ku koobnayn magaalooyinka ku dhow, balse ka baxsan gobolka oo dhan. Taliyaha booliska wuxuu diray diyaarad si ay ugu baaraan aagga. Baaristan waxay socotay maalmo badan. Intii lagu guda jirayna, Debbie waxay ahayd mid murugsan, iyadoo saddex carruur ay daryeelayso. Way ku adkaatay inay guriga ka baxdo si ay gabadheeda u raadsato. Marar dhif ayay booliska la hadli jirtay. Sabtidii, 2 maalmood kadib markii Jessica ay luntay, Debbie waxay go'aansatay inay taleefan u dirto taliyaha booliska si ay u weydiiso haddii ay sii wadi doonaan baaritaanka intii lagu jiro fasaxa dhammaadka usbuucan. Waxay ahayd mid aad u murugsan, waxaana wadahadalkii uu noqday mid aad u kacsan. Debiana waxay ku eedeysay taliyaha inuu dayacay kiiskan, islamarkaana uusan ka welwelin sidii gabadheeda lagu soo heli lahaa. Taliyahan wuxuu ku jawaabay in habeenkii oo dhan ku mashquulsan yahay raadsashada gabadheeda, wuxuuna ugu digay in haddii ay sii wado eedeymaha inuu joojin doono kooxdiisa, ay si fududna u ilaawi doonaan kiiskan. Markii taleefanka Debbie uu weli duubayay wax walba, Debiana waxay duubtay wadahadalkaas. Haweeneydiina waxay aamintay in booliska aysan ku filnayn raadinta gabadheeda, taasoo keentay inay sii weynaato rajabeelkii laga qabo in Jessica lagu helo iyadoo nool. Maalmo iyo bilooyin ayaa sidaas kusoo wareegay ilaa markii dambe ay dhacday wax aan la filaynin oo la xiriira kiiskan. 10-ka toddobaad kadib markii Jessica la waayay, booliska waxay la kulmeen taxano dembi. Nin deegaanka ah ayaa galay guriga qof, laakiin mulkiilaha guriga ayaa ku hanjabay hub. Kadibna ninkii ayaa baabuur xaday oo ku cararay gobolka North Carolina, halkaasuu ku galay guriga haweeney hurday oo uu ku xadgudbay. Wax yar kadib dhacdadaas, booliska waxay qabteen ninkii, waxayna baareen farihiisa oo lagu shubay keydka xogta. Isla markiiba waxay heleen farihii oo si buuxda ugu waafaqay kuwii laga helay daaqadda guriga Jessica. Ninka magaciisa waxaa la oran jiray Thomas McDowell oo ahaa 27 jir. Markii ay Debbie maqashay arrintaas, waxay islamarkii booliska u sheegtay inay aqoon u leedahay qofkan, waxayna kula kulantay Thomas qaraabadeeda, waxayna dhowr bilood ka hor afduubka Jessica shaqa ugu siisay inuu qaar ka mid ah dhismooyinka gurigeeda hagaajiyo. Muddo 2 maalmood uu gurigeeda joogay, wuxuu dhisay qol yar oo alaabta lagu keediyo, wuxuuna hagaajiyay daalada guriga. Mid ka mid ah xaqiiqooyinka layaabka leh ayaa ahayd in Thomas uu lahaa gadh, mar walban uu xirnaa koofiyad dhaadheer ee loo yaqaano cowboy. Arrintan ayaa keentay in Rebecca oo aragtay dambiilihii markii ay madow ahayd muddo gaaban ay si qaldan u mooday in koofiyadda Thomas ay ahayd mid saaxirka ay ku aragtay filimada kartoonada. Si kastaba ha ahaatee, dhibaato weyn ayaa haystay baarayaasha. Inkastoo faraha lagu helay, haddana waxay u arkeen inaysan caddeyn ku filan ahayn oo lagu soo oogo Thomas. Waxay ahayd inaysan weli helin meydkii Jessica, sidaa darteed ma ay hubin karin 100% in gabadhu nooleed iyo in kale. Waxaa macquul ahayd in faraha Thomas ee laga helay daaqadda ay ku yimaadeen xaalado kale oo aan la xiriirin afduubka, maadaama uu muddo 2 maalmood ka shaqaynayay guriga Debbie, waxaana suurtagal ahayd in faruhu ay ku yimaadeen wakhtigaas. Inkastoo ay arrintu ahayd mid aad u yar, haddana khubarada baaritaanku waxay ogaadeen in faruhu uu yahay mid cusub oo aan weli saameyn ku yeelan cimilada, taasoo isbeddel muuqaal ah ku keeni lahayd. Debian waxay sidoo kale si joogta ah u nadiifin jirtay daaqadda, maadaama carruurteeda ay mar walba ku ciyaari jireen bannaanka iyagoo ku tiirsan jireen daaqadda. Si kastaba ha ahaatee, Thomas wuxuu ku sugnaa guriga Debbie 6 bilood ka hor afduubka, waxaana la helay faraha oo keliya waqtigii baaritaanka. Debbie waxay sidoo kale xustay xaqiiqda kale ee xiisaha leh, waxayna xasuusatay in markii Thomas ka shaqaynayay gurigeeda ay hal mar si qalad ah isugu xirtay albaabka bannaanka, iyadoo furayaasha gudaha ugu tagtay, taasoo keentay inay kasoo fuusho isla daaqadaas ay gudaha ugu gasho, halkaasi Thomas aragtay iyadoo sameynaysa. Laakiin dhammaan xaqiiqooyinkaas ma aysan qancin booliska, waxayna ku adkeysanayeen inaysan jirin caddeemo ku filan oo ay ku soo ogaan Thomas. Sanadii 1987-dii, Thomas waxaa lagu helay dembi ah inuu ku xadgudbay haweeneydii gurigeeda la galay, waxaana lagu xukumay xabsi. Debbie ayaa si daran u saameysay diidmada booliska ee ku saabsan inay ku soo.
Soo ogaan Thomas eedeymihii afduubka, laakiin ma aysan awoodin inay wax ka qabato arrintaas. Isla sanadkaas dhacdo kale oo muhiim ayaa dhacday. Mid ka mid ah maxbiista xabsiga ayaa la xiriiray booliska, isagoo u sheegay in Thomas uu qirtay inuu dembiga geystay. Sida uu sheegay, Thomas wuxuu ka afduubtay gabar ku sugneed South Carolina iyada oo hurda si uu ugu xadgudbo, laakiin markii ay gabadhii qaniintay ayuu dilay cadho darteed, wuxuuna jarjaray meydka gabadha, wuxuuna ku tuuray beerta. Baarayaasha kiiska Jessica waxay u tageen xabsiga si ay ula hadlaan Thomas, mana uusan qiran dembiga uu galay. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu qirto haddii loo ballan qaado damaanad buuxda. Dabcan booliska waxay awoodi waayeen inay aqbalaan shuruudihiisa, sidaasi darteed waxay ku noqdeen iyagoo aan waxba kala soo noqon. Markii uu maxbuuska kale ogaaday in Thomas uu ka badbaaday ciqaabta, wuxuu waraaqad u diray Debbie oo u sheegay qisadan. Mar kale Debbie waxay la yaabtay xaqiiqda in Thomas loo oggolaaday inuu ka fogaado cadaaladda, laakiin mar kale ma aysan awoodin inay wax ka qabato arrintaas. Debbie oo niyad jab daran dareemaysa ayaa go'aansatay inay iyada ku dhaqaaqdo baadhitaan gaar ah. Mar un waxay heshay baabuur la dayacay oo hore u lahaa Thomas, waxayna ka dhex heshay dhar u eg kuwii Jessica ku libsaneed habeenkii ay luntay. Si kastaba ha ahaatee, booliska kuma aysan dhaqsan inay arrintan baaraan, iyadoo aan haysan qalab gaar ah ama aqoon cilmiga baarista. Debbie waxa ay la yaabtay sida ay booliska isaga indhatireen. Sanadkii 1987dii dhacdo kale ayaa dhacday. Booliska Kansas ayaa la xiriiray booliska maxalliga ah si ay u sheegaan inay heleen gabar u dhiganta sifaha Jessica. Debbie waxay islamarkii u duushay halkaas, laakiin riyooyinkeeda ayaa islamarkiiba burburay markii ay gabadhii aragtay. Xitaa maqalka codka gabadha ayaa ku filnaa inay fahanto inaysan ahayn gabadheeda. Sanadii xigta, Debbie waxay samaysay wareysi badan oo ay ku eedeysay booliska inay iska indhatireen tuhmanihii cadcadaa, laakiin ma aysan keenin wax natiijo muhiim ah. Sanadkii 1990kii kiiskii Jessica ayaa lagu soo bandhigay barnaamij telefishin oo caan ah oo ku saabsan dembiyada aan la xalin, taasoo keentay mowjad cusub oo talooyin ah, laakiin nasiib daro waxay noqdeen dariiqyo xiran. Sanad kadib, Jessica waxay noqotay ilmaha ugu horreeya ee ka luma gobolka South Carolina. Waxaa la sameeyey sawiro tilmaamaya sida ay u ekaan karto hadda haddii ay noolaan lahayd. Maadaama ay ahayd bilowgii 90-aadkii, farsamadan waxay ahayd mid cusub oo tijaabo ah, laakiin baarayaasha waxay rajeynayaan inay ka caawin doonto in la aqoonsado Jessica. Dhammaan sannadahan kadib, nasiib daro, kiiskan wuxuu ahaa mid aan la xalin sannado badan. Sanadkii 2007dii, kadib 21 sano oo la waayay Jessica, Debbie waxay mar kale si cad u eedeysay waaxda booliiska maxalliga ah inay ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan kiiskan. Markan waxay siisay weriyaasha duubis wadahadal ay la yeelatay booliiska, halkaasoo ay booliiska ku hanjabeen inay isaga hari doonaan kiiska haddii ay sii wado eedeymaha. Markii lala xiriiray sarkaalka booliiska, wuxuu sheegay inuusan joojin baadhitaanka kiiska sannado badan, laakiin Debbie waxay ka cabatay in aysan helin caawimaad ku filan. Debbie waxay isku dayday inay ku lug yeelato hay'adaha kale oo ka shaqeeya kiiska, laakiin mar kasta xafiiska xeer ilaaliyaha maxalliga ayaa isku dayay inuu ka hortago dadaaladaas. Sanadkii 2007dii waxay dib u eegis ku sameeyeen kiiska, iyagoo xaqiijiyay inaysan haysan wax caddeyn ah oo ku filan, taasoo ka dhigtay mid aan suurtagal ahayn in lagu soo ogo eedeyme qof kasta oo xilligaas. Sanadkii 2014tii taliyaha booliska ayaa wajahay eedeymo la xiriira khiyaamo iyo laaluush, taasoo keentay in shaqada laga ceeriyo laguna xukumo 12 bilood oo xabsi ah. 2 sano kadib, xeer ilaaliyaha ayaa isna lagu qabtay isagoo isku dayay inuu qof baabuur ku dhafto isagoo sarqaansan, taasoo keentay in lagu ganaaxo $1000 iyo inuu iska casilo shaqada. Sanadkii 2021dii, kadib 35 sano ay Jessica maqneed, taliyaha cusub oo la yidhaahdo Jack Combs ayaa dib u furay baaritaanka isagoo kaashanaya FBI-da. 50 eedeysana ayaa loo xilsaaray kiiskan si ay dib u eegaan dhammaan eedeymihii la heli kara oo ay raadiyeen xog cusub. Waxay ogaadeen inay jiraan cadeymo ku filan oo ka dhan ah Thomas McDowell. Sidoo kalena waxay heleen cadeymo cusub oo toos ah oo muujinaya dembiga. Qaraabadiis iyo saaxiibadiis ayaa shaaca ka qaaday in Thomas uu si weyn isu bedelay markii ay Jessica luntay, isagoo xiirtay garkii iyo timihii dhaadheeraa oo uu ka tagay koofiyadii cowboy uu jeclaa.
Waxay sidoo kale sheegeen inuu sigaar cawaayay, isla noocii sigaar laga helay meel u dhow guriga Jessica. Nasiib daro, khubarada waxay awoodi waayeen inay helaan wax raad ah oo DNA ku saabsan cadeymahaas. Laga yaabay sababtoo ah waxaa marar badan baaritaan lagu sameeyey oo laga yaabaa inay tirtireen raadadkii hore. Inkastoo dhammaan arrimahan ay kordhiyeen shakiga ka dhanka ah Thomas, haddana caddeynta ugu weyn waxay ahayd farihiisa iyo qirashadiisa maxbuuskii hore ee xabsiga la dhigay. Ugu dambeyntii, baarayaasha waxay aaminsanaayeen inay haystaan cadeymo ku filan oo ay kiiskan maxkamadda ku geliyaan. Bishii Janaayo 2022dii waxaa ugu dambeyntii la xiray Thomas oo markaas jiray 62 sano. Thomasna waxa uu diiday inuu qirto dembigiisa. Maxkamadda ayaa bilaabatay bishii Janaayo 2024, halkaasoo qaareenadii Thomas ay isku dayeen inay meesha ka saaraan caddeymihii, iyagoo dooda ku dhisay in faruhu ku reebeen muraayadda markii uu ka shaqaynayay guriga. Qaareenkii difaacaya Thomas sidoo kale wuxuu isku dayay inuu isticmaalo markhaatigii Rebecca oo ahayd walaashii Jessica, oo markii hore sheegtay inay aragtay nin xiran koofiyadda sixirka, si loo tuso maxkamadda in gabadha aysan u dhoweyn isku khaladidda koofiyadda cowboyga iyo koofiyadda sixirka, sababtoo ah way kala duwan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, khubarada ayaa soo kaxaystay dacwad oogayaashii ayaa sheegay in faruhu ahaa mid cusub oo cad. Haddii la reebi lahaa bil ka hor afduubka, waxaa hubaal ah in dabeesha iyo roobka ay tirtiri lahaayeen ama bedeli lahaayeen muuqaalka. Markii ay maxkamaddu socotay, maxbuuska kale hore ayaa sidoo kale markhaati furay, isagoo ku celinaya qirashadiisa Thomas uu sameeyey sanadkii 1987dii. Dacwad oogayaasha waxay tilmaameen inay aad u adag tahay in qof aan kiiskan waxba kala socon uu ogaado faahfaahinta kiiskan. Intaa waxaa sii dheer, Thomas qudhiisa ayaa sanad ka hor sheegay inuu diyaar u yahay inuu qirto dembigiisa, laakiin wuxuu dalbaday damaanad buuxda, taasoo aan suurtagal ahayn. Maxkamaddan waxay soo gabgabowday 8dii Febraayo, waxaana guddiga xeerbeetiga ay si wadajir ugu heleen Thomas dembi, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in isagoo markaasi jira 63 sano. Debiya oo muddo dheer aaminsaneed dembiga waxay ku faraxsaneed in dembiilaha ugu dambeyntii la xukumo. Debiya sidoo kale weli ma awoodo inay la qabsato xaqiiqda ah in aanu la helin wax raad oo ku saabsan meydka gabadheeda. Sannadahaas oo dhan iyada iyo taliyaha cusub ayaa diidayay inay ka quustaan raadinta, laakiin fursadaha lagu heli karo gabadheeda kadib ku dhowaad 40 sano ayaa aad u yar. Nagula wadaag qaybta commentiga fikradahaaga ku saabsan sheekadan. Hana ilaawin inaad kusoo biirto kanaalkeena. Mahadsanid.